Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, waxa uu tilmaamay islamarkaana ku dhaliilay dhigiisa xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Wadani inay xilligan wadaan qorshayaal ka baxsan kii lagu waday qarankan, islamarkaana dhaawac ku keeni kara qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland, isagoona si gaara ugu dhaliilay xisbi xaakimka talada haya Kulmiye inay wadaan kambeyn ka baxsan xilligii ololaha. Waxaanu sidaa warfidiyaanka ugu sheegay hoteelka Ambasador kadib markii uu ka soo laabtay socdaal in muddaa uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
State of emergency ayaa lagu qaadi lahaa, gurmud deg dega ayaa la sameyn lahaa, laanno abaartii markii lagu dhawaaqay maanta way sii xumaatay. Markuu sii waqtigu sii dheero, roob la-aantuba waxa sii xumaanaya, dhibaato way sii badanaysaa. Hase haatee waxaad moodaa inaan dad dowladdeeniba u jeedin. Waa aragteeno dee, waxaa wax laga xishooda ah inay markaa xusbigii mucaaridka ahaa ee ama xusbigii xaakimka uu iskaba galay dee magaranaysaye campaign keligiya, wax hore u jirna uu soo baxo guddoomiye xusbi oo wasiira wata oo lagu leeyahay wuxuu hogaaminayaa wasiiradii. De anagu wasiire waxaan u aragnay qaranka u shaqaynaye, hadday iyagu u shaqaynayaan Muuse Biixi, dee waa inay talada wareejiyaan. Waxaa jira meeshan laba habbaa jira adduunka, waa habka madaxweynaha iyo habka parliamentarianka. Habka madaxweynaha waa aragteenoo Maraykanka oo kale, dee markuu Obama ordiyo wasiire mada ma ordaan oo ma kaame gareeya, shaqadooday qabsadaa. Habka kale ee parliamentariankana marka doorasha timaado wasiirada waa la kala diraa, iyagoon wasiire ahayn ayay asxaabtooda ka soo baxaan oo ku kala. Laakiin anigu waa noo kow, waa caadaan soo baxaan, waxaan ku soo kordhaa weeye siyaasaddeena ood moodin maalin maalin ka dambeysa inuu sii foo xumaanayno oo qarannimadii laga tegayo oo sharcigii laga tegayo. Guddoomiye xusbi oo wasiire aanu isagu magacaabin oo shaqeyn wata waa wax oo caado soo baxday, waa wax cusub inoo soo baxay. Anigu marka haddee anigu dowladda hadday maanta dowladdani dowlad dalka u shaqeynaysa aan ahayn ay tahay dowlad u kaambegelinaysa Muuse Bixiyo Kulmiye, dee markaa ha ka tagaan shaqada oo dhiijiyadu ilaa inta doorasho u dhacayso ha sii wadan sida adduunka dhacdo kale. Waxaa iyana foolxumo ah qabyaaladda, labada xusub ee qabyaaladda. Inta jeere imarka aan intaan dalkaa joogay aan maqlay Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, iyo intan Somaliland dadkaa ka maqlay, inta Subeer Awal ka maqlay baa ayaa ka badnay inta Somaliland ka maqlayba. Haddana waxaa soo baxay Gaarxaji, Gaarxajis, Gaarxajis. Waa hablii baa buraanburaya, hablii yaryaraa baa afka loo geliyey. Dee waxaan dowladnimo maaha, waa lanagu maadsanayahay. Horta idinkuna kameroonkiina ka daaya, intaa ma nagu caawin karta? Mafadna ka daa, waan ceebaysannahay. Ceeb bayna adduunka baxay. Soomaali wayna tuhmi jirtay, tuhunkii baa inaga baxay. Waxaa jiray reer waqooyiga waa niman mutacalimiina, waa niman ilbaxa shoo reer miyi baynu ahayn, weliba reer miyi dee akhlaaq bay lahaayeen, bil akhlaaq ayaa noqona. Wax halkaa is soo taaga oo caytamaya, waa la caytamaa iyo mataqaana waa la isoo galay, inan yar baa isoo gashay, nin baa isoo galay. Dee siyaasad maaha, xaflad baa maqa, waa la isoo galay. War maxaad barnaamij haysaa waddanka? Maxaad tacliinta ka qabanaysaa? Biyo ma keenaysaa? Ictiraaf ma doonaysaa?
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisu daarnaa iyo sidoo kale waddamada uu ku soo maray iyo cidda uu la kulmay.
Soconana arrimihii Khaatumo Addis Ababa. Halkaa waxaan kula kulanay 7 qof oo reer Khaatumo ah oo ka wakiila Professor Cali Khaliif. Waxaan kula kulanay niyad wanaagsan iyo kalgacal baanu ku kulanay. Waa aragteen dee wixii la soo baxay go'aamadii. Insha Allahu tacaalana waxay ka mid tahay hab socda, process socda oon doonay inay reer Somaliland oo dhami ay midoobaan oona cidna inaga maqnaanin. Insha Allah waxa lagu xigsiin doonaana fadhigii labaad ayaan si dhaqsaa u dhici doona. Kabacdina shirweyne ayaa la isku iman doona beeshaasa. Isla markaas Sanaag, reer Sanaag barina insha Allahu tacaala, iyagoo waxaan jecelahay iyagoo wadahadal loo furo oo wixii inaga qabi ah haddaan reer Somaliland nahay aynu dhammaysano intaan doorashada la gelin. Marka inagoo midaysan oo dhowr af ku kala hadleen in danta ummadda iyo mustaqbalka aynu ku wada shaqeyna ayuu ahaa. Kabacdi waxaan u talaabay waddanka Kuwait.
Halkaasoo magaranaysa isna arrimaha abaaraha aanu hay-adaha samafalka aan kula tagnay, aan tagay halkaasna waxaan si fiican baa lanoo qaabilay. Dad aada u fiican halkaas jooga oo jaaliyadda ka mid ah ayaa iyaguna gacanna siiyey. Arrintaasna waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku wareejiyo guddida abaaraha.
Gunaanadka Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiira doorashooyinka Somaliland ee xilligan foodaynu ku soo hayaa, isagoona tilmaamay in tala qaran la isaga iman doono, islamarkaana taladiisa goobta la isugu yimaado uu ka dhiiban doono sida ay ula muuqato.
Ha ordo marka anagu taa weli lama qaban, haddaan shirinahay oon eeginahay inay suurtagal in kartee. Muuse waxaad moodaaba inay dhaartuba waarsan tahay, wadaadka ha bedelaba, hadda iska fadhiisto. Arrintana waa arrin inoo wada taalla gudda ma qof kasta waa in wada qabta dalayna.
Gudoomiye oo Faysal FIFA, Somali Cable TV ka socda, si kalaan kugu dhigaya su-aashii hore Cabdiraxmaan ku weydiiyey. Doorashooyinkii muddo ka yar 80 cishaa ka harsan, ma kula muuqataa xilligii loo qoonday, ma kula muuqataa inay doorashooyinkaasi qarsoomi karaan? Haddaanay qarsoomayna, maxaa talahaan kusoo jeedi lahayd?
Sidaan kulminaa baa la insha Allahu tacaala, ra'yigay halkaasna ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, uu ugu dhaliila dhigiisa xisbiyada Kulmiya iyo Wadani inay wadaan olole ka baxsan xilligii loogu talagalay in la galo kambeynka doorashooyinka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada